Matrices, sequences and series, geometric sequences and series, lesson 12a. Geometric sequence and series. Insha Allah videohan waxaan u gudbaynaa inaan ku barano geometric sequence and series. Videoyaasheeni 11 videoyaashii hore waxaan kusoo baranay yacni arithmetic sequence and series. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Yacni geometric sequence wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo common ratio. Common ratio waa ogeyd, arithmetic sequence wuxuu lahaa wax la yidhaahdo common difference oo d ah, common difference oo d ah ayuu lahaa, laakiin kan wuxuu leeyahay common ratio oo waxaa la yidhahdaa r. Marka haddaan definitionka akhrino, waxa weeye a geometric sequence is of numbers in which each term after the first is found by multiplying a constant amount to the previous term. The constant amount is called the common ratio, symbolized R. Yani geometric sequence wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo yani common ratio, kaas oo macnaha aan ku dhufanayno each term waan ku dhufanaynaa. Yani markaas markaan common ratios numberkaas aan ku dhufano term kasta, yani saasuu numberka isku bedbedelaya. Hadda example ahaan haddaan soo qaadano, example ahaan haddaan soo qaadano, yani sequence ahaan ah 2, yani 4, 8, 16, 32, yani dot dot. Yani sequence ahaan 2, 4, 8, 16, 32. Yani waxaan rabnaa inaan soo helno common ratiohiisa, macnaha geometric sequence inuu yahay. Marka geometric sequence waxaa lagu helaa ratio. Saa hadda inta ka arkaysid, ratio waa isku qaybin. Yani kan waxa weeye a1 ayaan leenahay. Kan waa maxay? A1 keeni. Kan waa a2 deeni. Kan waa a3 deeni. Kan waa a4 keeni, soo maha? Termkeeni afraad. Kan waa a5 keeni, termkeeni shanaad. Marka r waxaa ku helaysaa, r waxaa ku helaysaa yani termka labaad. Waa artaa termkeena labaad ka hore, termkeena labaad aad u qaybisay kan koowaad. Mar walba waxaa ku helaysaa termka kan ugu horreeyey oo aad u qaybisa kii dambe. Common differenceha oo macnaha arithmetic waxaan ku helaynay kan hore oo aan ka jarnay kan dambe, ilan difference waa difference, waa kala jar, laakiin kan waa ratio, waa isu qaybin. It means waa kan numberkaas hore a2 da oo aad u qaybisid a1 ka. Marka haddaan a2 u qaybina a1 waa maxay? Waa 4 loo qaybshay 2. Maxaa noo soo baxay? 4 loo qaybshay 2 waxay noo soo baxay 2. Waa inaad jeegaraysaa, aa fiirisaa haddana kan ku xiga. Maxaan leenahay kan ku xiga? Waxaan leenahay wuxuu noo yahay a3. Maarta a3 waa kaa hore aan u qaybinay kii ku xiga oo ka dambeeyey a2 da. Muxuu noo yahay isagana? 8 oon u qaybinay yani 4. 8 markaa 4 u qaybiso waa maxay? Waa 2. Sidoo kale haddana haddaan jeegarayno weli r-teena aan fiirino, r maxay noola mid tahay? Yani a4 maxaa u qaybinaynaa a3, waa the same. Marka kulli waa inay isku mid noqdaan. Yani a4 ten waa maxay? Waa 16. 16 u qaybi 8, maxaa kuu soo baxaya? Weli waxaa kuu soo baxaya 2. Maarata marka common ratiohaga waa inuu isku mid noqdaa, waana r. Haddaan mid kale aan jeegareyno, maxaa leenahay? A5 maxaa u qaybinaynaa a4, kan hore oo kan dambe loo qaybi way. A4 kan waa maxay? Waa 32. Maxaan u qaybinaynaa? 16. 16 markaa 32 u qaybisid idin waa 2. Marka halkan waa 2. Maxaa aragtaa kulligood common ratiohooda inuu isku mid yahay? U fiirso, waxaan fiirinaynaa, waxaan tijaabinaynaa ma yahay mar kasta iska jeegaree, ma yahay yacni arithmetic sequence. Arithmetic sequence muxuu ahaa? Common difference. Waa fiirinaynaa marka common difference muxuu ahaa? D aan ku heli jirnay inuu arithmetic sequence yahay. D da maxaan dhihi jirnay? Macnaha waxaan dhihi jirnay a2 oo aan ka jarnay a1.
Muxuu noola mid yahay? A two deena waa maxay? Waa four. A two deena waa four minus two, soma? Four minus two maxaa kuu soo baxay halkaas? Two ayaa inoo soo baxay. Midka kale oo ayaan check garanaynaa, maxaa leenahay haddana? A three ka jar a two, saasaan dhihi jirnay. A three ka jar a two, maxaa kuu soo baxay marka? A three maxay noo tahay? Eight laga jaray a two maxay la mid tahay? Four. Eight four ka jar marka, maxaa kuu soo baxay? Four. Marka isku mid miya? Midna four uu soo saaray, midna two ayuu soo saaray. Marka markiiba maxaa ogaanaysaa laba number oo kala duwan hadduu kuu soo baxo, yani haddaysan isku mid ahayn, inuusan ahayn macnaha arithmetic sequence inuusan ahayn oo macnaha common difference uusan lahayn. Marka uu yahay yani geometric sequence, isla markaasna uu leeyahay common ratio. Marka labadooda waa check garayn kartaa. Haddaan xataa d saddexaad sii check garayno, maxaa leenahay? D saddexaad, it means waxa waaye a four oo aan ka jarnay a three. A four teena waa maxay? Waa 16. A three deena maxaa waaye? Waa eight. 16 eight ka jar, maxaa kuu soo baxay? Eight. Marka waa aragtaa, ma aha yacni arithmetic sequence ma arithmetic sequence ma. Waa maxay marka? Waa arithmetic geometry. Sababta waa aragtaa arithmetic geometry inuu yahay common ratio leeyahay, kulligiis waa labo, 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 labo. Waa ila fahanta. Marka maxaa leenahay? Waxaan leenahay waa geometric sequence maadaama uu common ratioiis uu yahay two. R teena marka halkan maxaa waaye? R is equal to two. Simple, waa ila fahantay. Example kale haddana haddaan soo qaadano example kale, kasoo qaad in la siiyey sequence ahaan. Sequenceena waxa weeye one over x, hal loo qaybiyey x. Waxaa kaloona la siiyey hal loo qaybiyey x square. Waxaa kaloona la siiyey hal loo qaybiyey x cubic, yacni dot dot dot. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino inuu yahay arithmetic geometry. Waxaan rabaa inuu yahay arithmetic sequence ama inuu yahay geometric sequence. Marka ugu horeeya annaga aan raadino common ratioheena geometric sequence ahna. Muxuu ahaa marka? Wuxuu ahaa yacni haddaan kan dhahno a one keeni, kana aan dhahno a two deeni, kana aan dhahno a three geeni, maxaan ku helaynaa r teena? Yacni common ratioena maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa x two oo loo qeybiyey x one. X two deena waa maxay? Waa hal loo qeybiyey x square oon usii qaybinay. Maxaan u qaybinaynaa? Hal loo qeybiyey x. Marka waa taqaanaa fractionska saa uga sii shaqeynaysaa. Waxay noola mid tahay anagoo dhahnay hal loo qeybiyey x square aan u qaybinay, it means waa saas, yacni hal loo qaybiyey x. Maxaa usii qori kartaa? Waxaa usii qori kartaa hal loo qaybiyey x square times, labadan waa inaan kala bedelnaa, x loo qaybiyey yacni one. Marka halkan aan isku cancelno x kan iyo halkan oo one ah, maxaa noo soo baxaya? Waxaa finally noo soo baxaya hal loo qaybiyey x, hal loo qaybiyey x. Marka mid kalaan check garaynaynaa, kan ku xiga, r-tu ku xigtaan fiirinaynaa. R-tu ku xigta waa maxay iyadana? A three oo loo qaybiyey a two oo noola mid ah hal loo qaybshay maxay? X cubic oon u qaybinay hal loo qaybiyey x square. Waa inuu isku mid noo soo baxaa. Maxaa leenahay marka? Wuxuu noola mid yahay hal loo qaybiyey x cubic aan u qaybinay mar walba qaybiskaana. Marka wuxuu yahay ratio, hal loo qaybiyey halkaa marka x square waaya, yaan ka tegin, waa kii labaad macnaha x square, hal loo qaybshay x square. Maxaan dhehaynaa marka? Muxuu noola mid yahay hal loo qaybiyey x cubic times, macnaha kan ayaan kor marinaynaa, maxaan leenahay? X square loo qaybshay one. Waa kala bedelaynaa mar walba markaa times dhexdeed. Halkan maxaa aragtaa? X square ka dhan u qaybay x cubic, halkaas x ayaa inooga soo haray. Marka maxay noola mid tahay weli? Hal loo qaybshay x. Marka maxaa aragtaa? Inay isku mid yihiin. Mar hadday isku mid noqdaan, macnaha waa geometric sequence, waa arithmetic, waxaa rabaa waa geometric sequence waaye. Macnaha waa common ratio wuxuu leeyahay d ayuu r ayuu leeyahay. Marka aan check gareyno, ma jiraa d-da? D ma qabaa? Marka d-diisa maxay tahay?
Xataa d-da aan check garayno. Marka ugu horreeya check gare xataa haddaa rabtid inuu yahay arithmetic, macnaha inuu leeyahay yani common difference inuu leeyahay. Common difference maxaan dhihi jirnay marka? Yani waxaan dhihi jirnay a2 ayaa waxaan ka jiri jirnay a1. Waxaan dhihi jirnay marka yani one over x square aan waxaan ka jaraynaa hal loo qaybiyey x, saasaan dhihi jirnay. Waa inaan kan hore ka jarnaa kan dambe. Kan dambaha x square ma leh, wuxuu leeyahay x keliya. Maxaan leenahay marka? Halkan waxaan soo qaadanaynaa yani x square-ka. Marka x square x square u qaybi waa one, halkan waa one minus x square x u qaybi waa x keliya. Marka waxaa noo soo baxay yacni hal laga jaray x loo qaybshay x square. Waa kii koowaad. Kan labaadaan check garaynaynaa marka. Muxuu noola mid yahay isagana? Waa a3 laga jaray a2 oo noola mid ah hal loo qaybiyey x cubic minus hal loo qaybiyey x square. Laakiin labadan kala jaraynaa. Maxaa leenaha marka? Halkan waxaan soo qaadanaynaa x cubic. X cubic markaan soo qaadana, x cubic x cubic u qaybi, halkan one ayaa inoo soo baxaya, minus intan waxaa inoo soo haraya hal x keliya. Marka u fiirso, kan iyo kan isku mid mi ah? Kan iyo kan isku mid mi ah? Kan hoos muxuu ka wataa? X square ka wataa. Kanna muxuu ka wataa? X cubic ka wataa. Marka ma isku mid ba? May, isku mid maaha. Sidaa awgeed maadaama isku mid ahayn, ma aha macnaha arithmetic sequence maaha, ma laha common difference. Wuxuu leeyahay common ratio. Common ratioisna waa maxay? Waa hal loo qaybiyey x iyo hal loo qaybiyey x. Marka saasaa ku check garan karta. Marka halkan maxaan leenahay marka? R-teena maxay la mid tahay? Waa hal loo qaybiyey x oo ah macnaha common ratio. Simple, waa ila fahantay. Marka halkaas maxaa ka ogaatay? Waxaan ogaanay in geometric sequence ama geometric serieska uu leeyahay waxa la yidhaahdo common ratio oo r ah, oo ah inaan isku qaybino yacni termka labaad kan koowaad u qaybi, kan saddexaad kan labaad u qaybi, sidaas camal. Waxaa haddana inoogu xiga nth term of a geometric sequence. Macnaha nth term waxaa laga wadaa, horaan usoo baranay, ee general term, macnaha termka nth term, macnaha term kasta maxaan ku helaynaa? Yani a1, a2, a3, a4 sameyn, any a kasta aan rabno, yani seen ku helaynaa? Formuladana siinaysa. Waxaana siinaya macnaha formuladan ah an. An waa nth termkeeni oo ah general formuladeena na siinaya any n aan raadinayno, any term aan raadinayno, term kasta aan raadinayno. Yani waxaan ku helaynaa a1 oo ah first termiga, first termkeena times r. R waxa waaye common ratio hadda aan soo maranay, to the power n minus one. N na waxa waaye nth termka aan raadinayna. Any n kasta aan raadinayna ntaasaan ku bedelinayna. Macnaha n 10 haddaan raadinayno, macnaha termka 10aad haddaan raadinayno, meeshaan aan 10 ku bedelinaa. Laakiin waxa weeye waa inaan naqaanaa first termka, waa inaan naqaanaa common ratio. Example ahaan aan soo qaadano. Ka soo qaad example ahaan in la siiyey yani sequence ahaan muxuu yahay? -3, 6, -12. Sequence ahaana nala siiyey. Waxaana nala yiri marka waxaan raadsan general termkeena. Yani hadda annaga waxaan haysanaa a1, a2, a3. Waxaan raadin karnaa a5, waxaan raadin karnaa a10, waxaan raadin karnaa a50. Yani any a kasta aan rabno, term kasta aan rabno, formuladana siinaysaa rabnaa. Yani waxaan ku helaynaa marka ugu horeeya formulada marka isticmaalayno waa inaan common rationa r teena helnaa. Ta waxa waaye a1 keena waaye. A1 asaga waa haysanaa. Kan waa a2 deena, a3 deena, a4 teena. Kan wuxuu noo yahay a2, kan wuxuu noo yahay a3, soo maaha? Marka annaga maxaan leenahay? Waa inaan r helnaa. R hadda maxay noo ahayd? Common ratio. Common ratio marka maxaan ku helaynaa? Kan hore aan u qaybinay kan dambe. Hadda a2 yaan leenahay oo ah six, maxaan u qaybinaynaa? Negative three deena. Marka u qaybina halkan maxaa nooga soo baxay? Waxaa noo soo baxaya -2. Mid kalaan check garanaynaa. Mar walba hal keliya isku haleen, ugu yaraan laba samee. Haddana waxaan leenahay -12, -12 aan rabaa oo ah a three geena. Maadaama uu ratio yahay waa isu qaybinaynaa. U qaybay a2 deena oo ah six. Markaa six two alif u qaybisa -12 waa -2. Markaan waxaa aragtaa hadda in common ratioena uu same yahay oo -2 -2 noo yahay. A1 keenana waa haysanaa, waa -3. Marka maxaa u baahanaa? General termkeena, a n keena u baahanaa.
Marka maxaa leenahay? A n keena wuxuu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay? A one keena oo ah negative three, negative three maxaan ku dhufanaynaa? Times maxaan leenahay? R teena oo ah negative two waa soo helnay, to the power n, n-ka waa any n kasta aan raadinayno, minus one. Marka intaan waa ku joojin kartaa, laakiin badanaa waxaa fiican aljabra ahaan inaad manipulation ku samaysid oo aad simplification ku samaysid, aad furfurto. See u furfuraynaa marka? U fiirso, buugaagta qaarkood inaad jawaab kale ku aragtaa laga yaabaa. Waxay noola mid tahay negative three-dan, negative three aan leenahay. Halkan powerka waa labo, waa kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa yacni negative two to the power n times negative two to the power negative one. Markee labadan oo isu keena waayo, soo maaha? Oo macnaha basekoodu isku mid yahay. Marka halkan iyadana maxaa leenahay? Negative three times negative two to the power n, soo maaha? Kan macnaha negative one hadduu kor ka saaran yahay, maxaa oran kartaa? Waxaan oran karnaa negative yacni half. Waa taqaanaa xeerkeen ahaa one over negative x, x to the power negative one inuu noo mid yahay al loo qaybiyo x. Exponential ruleskeena waa taqaanaa. Sidaas awgeed negative one kan muxuu noo noqonayaa? In aan half ka dhigno labadan, negative keenana wuu noo yaalaa. Halkan maxaa aragtaa? Waa number, kana negative three-gana waa number. Labadaas number markaa isku dhufano, negative negative ku dhufo waa positive, three half ku dhufo waa three loo qaybiyey two. Maxaa leenahay marka? Times maxaa leenahay kan? Negative two to the power n. Marka waxaa laga yaabaa buugagta qaarkood inaad sidaan ku aragtid oo aad yacni sidaan aadan arag. Marka adig maxaa lagaa rabaa? Inaad simplification sameyn kartid. Halkan marka maxayna siinaysaa? Any n kasta aan rabno. Marka ka soo qaad in la yidhi find the fifth term, macnaha termka shanaad raadi oo ah a5. Fifth termka waa kee? Waxaad raadisaan a5. Taan ku qorno, yani waxaan raadinaynaa fifth term, soo maha? Waxaan raadinaynaa a5 aan raadinaynaa. A5 marka maxaan ku helaynaa? Waa kaa general termkeeni, waa saddex loo qeybiyey labo times minus two to the power n keliya. Markaas nteena maxay tahay? Waa five. Waxaan raacanaa xeerkeena. Kadibna maxaa leenahay? Maxay noola mid tahay? Three loo qaybshay two. Haddii aan five times isku dhufano negativeka, maxaa inoo soo baxay? Negative two to the power five na waxa waaye waa 32. Kabacdi maxaa leenahay? Yacni negative three 32 ku dhufo waa 96, 96 loo qaybshay yacni two. Kabacdi maxaa inoo soo baxay? Yacni markaa isu qaybisid waa negative 48. Marka maxaa aragtaa? Any term kasta aan rabno ayaan raadin karnaa. A5, A10 waxaa rabtaa raadin kartaa. General termkana ku raadinaysaa oo la yidhaahdo nth term. Waa ila fahamtay. Haddana example kalaan soo qaadanaynaa. Ka soo qaad in la siiyey sequencigan oo ah negative two, four, negative eight and so on. Marka halkan maxaa haysanaa? A1, A2 iyo A3 deena. Mar walba maxaan u baahannahay? Common ratio heni oo ahaa inaan four u qaybino negative two. Four markaan negative two u qaybino, maxaa inoo soo baxaya? Negative two. Mar kalaan jeegaraynaynaa. R maxaa leenahay? Muxuu noola mid yahay? Negative eight. Mar walba kaad hore kan dambe u qaybi. Markaan four u qaybino, asna maxaa inoo soo baxaya? Negative two. Marka maxaa haysanaa? Common ratio negative two, eedeenana waxaan haysanaa negative two. Marka seen ku helaynaa marka nth termkeena, a n teena? A n teena waxaan ku helaynaa marka inaan a one keena soo qaadano, oo a one keena muxuu noo yahay? Negative two times r teena, common ratio waa negative two, to the power n minus one. Marka simplification waa inaan sameynaa. Maxaa leenahay simplificationka? Waa kala qaadaynaa sidii haddaba aan sameynayna. Maxaa leenahay halkan? Negative two times negative two to the power n Times negative 2 to the power negative 1. Sidii hadda aan u kala qaadna u kala qaadayna, waxaan leenahay negative 2 times negative 2 to the power n. Kan maxaan dhahaynaa marka? Negativeka markaan qorano, 2 to the power negative 1 waxa waaye waa half waay. Kadibna maxaan leenahay? Negative negative ku dhufo waa positive. Halkan maxaa nooga soo baxay? 2 loo qaybiyey 2 to the power negative 2 to the power n. Finally halkan waa 1. Maxaa inoo soo baxaya marka? Waxaa inoo soo baxaya negative 2 to the power n keliya inoo soo baxay. Waa ila fahmay. Marka kasoo qaad in la yidhi find macnaha the seventh term. Waxaan raadinaynaa termka toddobaad, seventh term inaan raadinayna. Kasoo qaad termka waxaana la yidhi toddobaad raadiye. See u raadinaynaa marka termka toddobaad? Maxaana waa anagoo raadinayna a seven. A seven marka muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay negative 2 to the power yacni seven. Markaan macnaha dhahno seven waxa waaye waa number oo macnaha aan markaan seven times isku dhufano negativeka, waxaa inoo soo baxay negative inoo soo baxay. Maxaan leenahay? Waa negative. Marka waxaan leenahay equal, waxaa inoo soo baxaya negative two to the power seven. Waxa waaye calculatorka haddaa gelisid 128. Marka termkeena toddobaad macnaha waa negative 128. Waxaa heli kartaa any term kasta aad rabtid. Haddana waxaa u gudbeynaa example kale. Waxaana la yidhi waxaa raadisaan find the nth term of this sequence. Sequencigan nth termkiisa raadi. Waa maxay sequenciga nalsii? Waa 3 negative 6 12 negative 24 yani dot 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 ilaa aan ka gaarayno yani negative 6144. Yani waxaana la yidhi waxaa raadisaan nth termka. Nth termka waxaa laga wadaa kan maxaa waaye? N one waaye, soo maha? A one waaye kan koowaad, a one. Kan muxuu yahay? A two. Kan muxuu noo yahay? A three. Kan waa maxay? A four. Haye, marka saa u soconno, kan muxuu noo noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa a n. Ma naqaan, intaanaan raadinaynaa. Intee term waay? Termka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, meeqa term wey? Macnaha halkan way intaasaana laga rabaa. Kaa ugu dambeeya intiisa waa imisa? Waa imisa term? Marka formuladeena haddaan fiirino oo nth termka ah, waxaan haysanaa a one keena waa haysanaa. R ayaan raadinaynaa, macnaha common difference aan raadinaynaa. Common difference ah maxaa lagu helaa? Common difference ah waxaan ku helaynaa yani negative six oon u qaybino, soo saa maaha? Negative six oon u qaybino three-ga. Negative six markaa three u qaybisid waa imisa? Waa negative two. Kaa keliya naguma fila, mid kalaan jeegaraynaynaa. Waxaan leenahay haddana r waxay la mid tahay two alif yaa waxaan u qaybinaynaa yani negative six-ka, isagana waxa waaye waa negative two. Marka waxaan ogaanay r teena inay tahay negative two. A one keena waxaan haysanaa three aan haysanaa. Intana la weydiiyey waa intan wey. Intana la weydiiyey waa intan, yacni ah imisa term. Waa la fahamtay? Intaas waa inta aan raadinayno. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay haddaan halkaan imaano, inta aan ku qorano a n wuxuu noola mid yahay a one ken waa maxay? Waa three, waa ka halka inoogu yaala, three times r ten waa maxay? R ten waa negative two. N intana loo weydiiyey waa intan negative one. Intaan raadinayna waa intaas. A n ma haysanaa? A n waa kana. A n wuxuu noola mid yahay negative, yacni wuxuu noola mid yahay negative 6144. Wuxuu noola mid yahay three times negative two n to the power one. Marka meel walba three ayaa u qaybinaynaa. Waxaan leenahay negative 6 1 4 4 3 negative 2 to the power n minus 1. Inta waxaa u qaybisaa 3, intan waxaa u qaybisaa 3, si 3gan uu isu kansalo. Kabacdina halkan maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya negative 2048, negative 2048, 2048 muxuu noola mid yahay? Halkan waxaa inooga soo haray negative 2 to the power n minus 1. Marka haddaan baseka isku mid ka dhigno, haddaan baseka isku mid ka dhigno, yacni baseka haddaan isku mid ka dhigno oo aan dhahno halkan waa noo negative 2, halkan waxaan leenahay waa noo negative 2 to the power n minus 1. Baseskan isku mid haddaan ka dhigno, yacni wixii powerka saaran waa isku mid. Marka negative 2 to the power maxaana siinaya? Negative 2048 waxaana siinaya 11. 11 haddii aad ku jibaartid, 11 waa number macnaha even ah, macnaha negative-kana negative aa noo soo noqonaya. 2 to the power 11 waxa waaye 2048. Marka basekeena waa isku mid. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay n minus 1, maarata n minus 1 aan rabaa, to the power maaha iyada, n minus 1 muxuu noola mid yahay? 11. Kabacdi n maxay noola mid tahay? 11 plus 1 oo noola mida n teena inay noola mid tahay 12. It means halkan waxa waaye waa 12 term. Termka koowaad 1 2 3 4 5 6 7 ilaa iyo a n kan meesha a 12 12 ugu dambeeya. Waa ila faham. Hab kaloon uga shaqayn karnaa jirto. Markaad joogtid halkan, aan ku tuso asagana habkaas. Tusaale ahaan markaan joognay negative maaragta 2048 wuxuu noola mid yahay maaragta negative 2 to the power n minus 1. Markii halkan aan maraynay, waxaa samayn kartaa halkan waxaan ku dhufanaynaa, si fiican u fahan, halkan waxaan ku dhufanaynaa ln, yacni halkan waxaan ku dhufanaynaa ln ama logarithmic, natural logarithmic aan ku dhufanaynaa, halkaana ln aan ku dhufanaynaa. Marka maxaa leenahay? Powerka logarithmic waa taqaanaa. Waxaan leenahay halkan ln times negative, inkastoo logarithmiga uu negative lahayn oo aan negative gelin karin. Markaan saa dhahno, waxaan leenahay waxay noola mid tahay n minus one ka horaan kusoo dhufanaynaa, waa taqaanaa logarithmic xeerarkooda, times maxaan leenahay halkan ln, ama kan aan bracketka siino, kan aan bracketka siinayna, kaasaa hore kusoo dhufanay ln, halkan maxaan leenahay negative 2. Marka inta waxaan leenahay n minus 1 waa n minus one kan wuxuu noola mid yahay annagoo isu qaybinay yacni ln, yacni negative ln ka negative ma laha, laakiin waan ku tusayaa 2 4 8 ln negative 2. Marka negative iyo negative kan waa isku kansaleynaa. Halkan waxaa inooga soo baxaya n minus 1 inay noola mid tahay ln yacni 2048, hoosna waxaa inooga soo baxaya ln 2, negativeka isku kansalnay. Marka inta logarithmic aad gelisid calculatorkaaga, waxaa kuu soo baxaya halkan waxa waaye negative 1 wuxuu noola mid yahay, inta haddaa calculatorkaaga gelisid waxa weeye waa 11. Waxaa leenahay marka n minus 1 wuxuu noola mid yahay 11. Inta haddaa isu qaybisid waa 11. Kadibna maxaa leenahay? N waxay noola mid tahay 11 ka wareeji plus 1, inteena waxay noola mid tahay yacni halkan 12. Marka labada hab baa ku shaqeyn kartaa, habkan n kan waa ku shaqeyn kartaa, habkan ah inaad macnaha baseska isku mid ka dhigtidna waad ku shaqeyn kartaa. Marka waxaan haysanaa 12 term insha Allah. Marka waxaan filayaa inaad fahantay Macnaha nth term of geometric sequence sida lagu helo. Videohana qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohana kale ee ku xiga haddii Rabbi idmo.